Dhul ay degan yihiin bay nimanka Iidoor damceen inay ku soo durkaan oo ay deegaamayn ka sameeyaan. Iidoorka waan sii kala saaraya, waa aba Arab nimanka la yidhaha Arab Daandhagax weeye. Qoladii nimankii reer Gule Fiqicigaal way diideen. Arabkana wax la yacnaha ay yacnaha qayrsan jireenba ma ahayne, ciidagalaha iyo qolyaha Garxajska kale isleeleyn jireen nimanka kada oo ay la dagaalami jireen. Taariikhda sidaan ku haya, beri bay usoo heliyeen ciidagale, berigiina ina Cali Beenaley baa gabay ku mariyey. Wax jiraba Arabku ma ahayn oo dad la qayrsado ma aha, Idoorkana xaggiisa wax laga qayrsado ma aha. Anyway, siday dooniba ha ahaadaan, way diideen. Waddanku dowlad buu leeyahay. Dowladda uu leeyahay waa dowlad hoos tagta dowladda federaalka Itoobiya. Waa dowlad hay-adaheedii oo dhan u dhammaystirayeen. Ciidamadii amnigaa jooga, booliskii baa jooga, milatarigii baa jooga, shacabkii iyo cuqaashii baa jooga, baarlamaankii baa jooga, oo labadiisa wax walba dowladdu u dhammaystiran yahay oo baajad leh, laakiin federaalka Itoobiya hoos tagta weeye. Arrintan tada sida ay u dhacday markaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxaanu meesha uu ka socday iyo cidda waday baan dib idinka geli doonaa iyadana. Waxaa loo diray nin hoggaan nabadgelye ah oo degmada Yoocaale hoggaankeedii nabadgelyada ah, haddaana khaldanayn sida warku igu soo gaadhay, baa loo diray oo inuu arrinta soo xaliyo ugu tegay hoggaankii nabadgelyada maadaama uu yahay. Xogta la ii sheegay, arrintu mission bay ahayd wakhti dheer laga shaqaynayo oo la diyaarinayey, oo ciidamo gudaha la soo geliyey, oo tababara lagu samaynayey, oo hub badan gudaha la soo geliyey, oo niman Alqaacida ah oo Itixaada ay ku jireen, oo niman Somaliland ka soo fallaagayba ay ku jireen. Arrin waxay ahayd xidhiidhsan oo badan. Waxaa ku jirtay oo kale arrin meesha in dagaal laga rido oo dowladda federaalka la yidhaahdo dhul Ogaadeen waa qabiil ee dhul ha nala siiyo, ciidan gooni ha nala siiyo. Sheekooyin beri hore soo afjarmay. Soomaalidu waxay dhahdaa, warankaagu ninkuu gaadhaa weedhaadu gaadhaa. Itoobiya cidda keli ay wax ka maqasho, cidda keli ee Itoobiya ku haysata dhulkankada, cidda keli ee kula dagaalanta, cidda keli ee heshiis keeni karta, cidda keli ee nabad keeni karta, cidda keli ee colaad keeni karta waa qabiilka degan ee majority-ga ka ah. Waa markaan runta isu sheegno. Waxyaalahan suuqa la isu sheegay iyo dadkan kada khayri ku qadimaysida waa kays kale. Mission waxaa jiray ah ay wateen oo qorshahaasoo lasoo maleegay. Missionkaasu qolyo federaalka xagga kore jooga, annaga idin hadlaynaa la yidhi, meesha dagaal ka rida, ciidan Liyu Boolis laaya, ciidanku nama matale, waa qabiil ogaadeen la yidhaahdo oo Daarooda dhahaa la yidhi. Sheeka masaakiinta loo soo abaabulay. Wiilkii markii uu yimid magaaladii hoggaanka nabadgelyada ahayd, ciidan lasii diyaariyay, xabad bay ku dhufteen. Arrintaasu markay dhacday waxaa la yidhi ninkii keena, ninkii ma keenay, Hargeysu aaday baa la yidhi. Meke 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 waxaa la yidhi, okay, ninka annaga ciidanka naga dilay ee ninkii sargaalka ahaa dilay, sidaanu aan u raadsanayna annaga og. Dhulkaad isku haysataan dhulkan kada waa la idin kala barhaya. Halkaa qola soo dhaafi karta ma jirto, qola halkaa soo dhaafi kartana ma jirto. Waana la calaamadaynayaa oo ciidan baan keenaynaa oo xad baa laydin samaynayaa. Ciidan waxaa la soo diray 40 nin oo qoryo small army oo yaryar qaarna wata, qaarna saraakiil bayahoo hubba ayna wadanin, oo gaadhiyaal qabaalla ah sidaad aragteen oo laankuruusaloon kuwii qoryuhu saara ahay wata aan ahayn wata. Nimankaasu markii ay meesha yimaadeen, show nimanka lama ogay, ciidan bay diyaariyeen. Waxaa la calaamadaynaya markii la bilaabo ciidan dhowr boqol ah oo tignika wato oo Somaliland ka yimid, oo ciidamadii Somaliland ah, oo qaar dee ay doorku ilaan inaad ogtihiin in kale mooyaane dagaalka jira Soomaaliya waxaa la yidhaahdo cidda qarxinaysay ee hawshantada waday waxay ahaayeen Iidoorka. Waxaadna ku ogaan doontaa Dagaalkii Laascana maalinka ugu dambaysay baa qarax koonfurta Soomaaliya ka dhacayaan ugu dambaysay. Waxaad garanaysaa tabartoodii iyo awooddoodii iyo dhaqaalahoodii markii la weyqay, waxay noqotay in tabar loo waayo Soomaaliya qaraxyadii ka dhacahayay. Qaraxa lagu sheegahaya iyo argagixisada lagu sheegaya Somaliland iyo Idoorland bay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Okay, technico soo gudubtay xadka oo Somaliland calamadeedii wadata oy ku buufsan yihiin oo qoryo tignika saaran yihiin oo gaadiida oo nooc walba hub wata baabashow meesha ku diyaarsan xadka oo loogu talagalay nimankanu markay meesha qodaan in la laayo. Wiilashu markay yimaadeen habeenkii, qoladii iyo doorka ahayd ee Arabka ahayd ee meesha deganayd way u loogeen habeenkii iyagoo miidiyaha kale xalay baanu u loognay oo aan wada cashaynay iyagoo leh. Way u loogeen wiilashu, way la joogeen. Subaxii markii la yidhi meesha ha la calaamadeeya, nabadgelyana lagu wada socdo, odayaashiiyo kuwana ay wada socdaan, ileen arrintu shirqool bay ahayde. Wiilashiis waa inta laga qabtay unba xabad lala dhacay. 40 bay ahayn, waxaan u malayn shan nin baa ka baxsatay, 35 nin bay dileen. 35-ta ay dileen iyagoo ogaadeen baan laynay iyo ogaadeen baan islaynay bay suuqa geliyeene. Horta waa Liyu Boolis qolo walba ka kooban. Yarka sawiradiisa la wadwada eed aragteen ee hebel ay leeyihiin, horta waa gaadsan, waa gaadsan, waa urur Soomaalihay sheeganayeen. Iyagu qabiil bay u yaqaaneen ciidanka deegaanka, laakiin idoorka laftirkiisa yaa ku jira. Laakiin iyaga cudur baa hayo oo qofku cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawana lama gaadhayo. Cudur baa ku jira, yaa cuqdad baa ku jirta ogaadeena. Xaqna wayba u leeyihiinoo waxay leeyihiin maamulkii maadaama ay haystaan iyagoo baa meesha maamulanaya. Taas waa run xagga haddii laga fiiriyo, because waddanka dad baa leh, dadna daaqsin buu ku yimid, daaqsin buu iidoor ku yimid. Maanta inuu ku doodahayo maamul ha nala siiyana waa kays kale. Laakiin maxaa la yidhi? Hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegto. Waa laba degmo iidoor waxa uu sheeganhayo oo degmo Cabdiilay hadda uu magacaabay, waa Gaashaami iyo mar maxay tii kale. Waa labadaa degmo waxa iidoorka dhanba uu sheeganhayo. Waa dadka sidaa u fikiraya. Wiilashii waa la laayay, 35 nin baa la dilay. Nimanka meydadkooda aad aragteen ay warfin hayaan waa nimankii waxaa la yidhi aan loo tegin malaaya nimankii ahaa halka ayaan loo dhaafin. Waxaa la ogaaday oo ay ogaatay dowladdu oo la soo ogaaday oo sirdoonka Itoobiya xitaa uu soo ogaaday ciidamo aan la garanayn waxa ay yihiin oo Alqaacide iyo cid ay yihiin la garan waayey oo hubaysan oo tignika wata inay degaanka soo weerareen. Waxaa la yidhi baadhitaan ha la galo. Itoobiyadu way ogaatay xaaladdan, way la socotay, waa arrimo qarsoodi ah. Waxaa la yidhi ciidamada ha laysu keeno, dhulka waaba la soo galay. Dhulkan kale degma Ogaadenya marka la yidhaahdo nabadgelyadiisa dowladda Itoobiya waxaa u xil saaran ciidanka Liyu Booliiska. Iyagaa waddanka degaanka wixii ah xil saaran, wixii tabar loo waayey iyagaa ka tabarbatay Itoobiya oo iyay ugu yeedhaan. Laakiin dowladda Itoobiya shuqul kuma leh ciidanka Liyu Booliiska ah oo awood leh oo nin kasta oo soo weerara degaanka dhagaha ku dhufanayaa jooga. Itoobiya nimankii kor jiray ee urur Samaale sheeganhayey waxay ku dacweeyeen ciidan qabiil baa dad weeraray. Inay iidoo hadalkaale inaad maqasheen baan u malaynayaa. Waa jaahilnimo. Itoobiya dowlad sirdoon leh weeye, dowlad ka warhaysa weeye, dowlad ciidankan kada u xil saaratay waddanka weeye. Inay ciid lama weydiinhayo degaanka dowlad bay leedahay. Dowladdaas waxa ay soo gudbisay shaqaynaya. Ciidamadii ay leenhayeen ee ay sawirahayeen ee direyska qabay Itoobiyaanka ee mushaar ka qaadanayay baa la arkay sawiradoodii, informationkoodii baa la arkay. Mustafa Caawo wuxuu joogaa Adhisa, waxaana loogu yeedhay, waxaa la yidhi dadka degaanka soo weeraray ee hubaysana teknikada le maxay yihiin? Jawaabta ka soo baxda iyo degaanka jawaabta ka soo baxdana haddii alleedma waad maqli doontaan. Ya wiilasha la laayey ee degaanka hadda ciidanka lagu laayay ee dhowr iyo soddonka ah, ogaadeen waaba looga badan yahayba, gobolka Liibaan yay u badan yihiin, waana niman dir ah. Idoorow Daraayadana way hayaan. Haddii aadan waxba aqoon u lahayn, haddii cadifaddu ay kaa tan badatay, cudur reer haddii uu kugu jiro, tanoo kalaa kugu dhacda. Okay, arrintu sidaa markay u dhacday, arrinta waa layskaga daba tegahayaa. Waxaan u malaynayaa dagaal dambe ma dhicin, lama weerarin, looguma tegin. Waxaan u malaynayaa inaad aragteen wiilashii ay laayeen oo ciidamada Liyu Booliska la yidhaaha u tegin oo Laanqayrta Casa Itoobiya ay ka soo qaadaysay. Inaad aragteen baan u malaynayaa. Yaan loo dhowaanin baa la yidhi. Wixii tallaabada laga qaadahayana ciidanka Liyu Boolis iyo ciidanka deegaanka inaad taqaanaan baan u malaynayaa. Ciidan dirays iyo ciidan Liyu Boolis meel lagu dilay, oohintu cidda markaa dishay iyo tolla-aydu way un ku dambayn doontaa sida aan aqoon jiray. Anuu ka hor dhici maayo howlaha socda haddii aan la idmo. Dadka faanahaya, Arab cabsi cabsida hayow, dadka dembigan kada galay, Garxajis oo Ciidagala iyo Habaryoonisa, Habarawal iyo Arab waa loo dhan yahay, Idoor waa u dhan yahay. Taana liqa laguma wajahaya qabiil Ogaadeena, ismayna laynin, xabad iskumayna ridin Idoor iyo qabiil Ogaadeena. Waa ciidankii degaanka oo ay laayeen. Dowladdaa waddanka ka jirta baana la xaalaysa, tallaabaday qaadaana la arkahayaa haddii aan la idmo. Waxay ka samayso baana la arki doonaa. Laakiin hal arrin dadkii qayliha waynu maqlaynay baanu malayn. Somaliland baan nahay, cerow noo soo gurmo inay lahaayeen waad maqlayseen. Idoorku waa af magaashado, iyaga afkooda isku xidhaya. Gobolkan Ogaadeen baa lahayaa Itoobiya inuu ka tirsan yahay, Soomaaliyana lagama xukumo. Waan sugaynaa howlaha socda iyo wixii ka dambeeya, waa sugaynaa haddii aan laydmo. Sidaan aqoon jiray, laakiin shalay markii ay Laascaano weerarahayeenna been bay Iidoor naftooda u sheegahayeen, maantana been bay naftooda u sheegahayeen. Beentuna marka dambe waxba baallahayga yaacay bay ku dambaysaa. Iyo tollaayey kuwa dhawaaqahaya waa nabaday, waa nabaday, nabad baan wadnaa ee lahaana arrin xikiisiska waalay ay wada ahayd oo Iidoor u waday. Laakiin waana laga horreeya, waana laga dambeeyaa. Waxay sameeyeenna waa laysla ogyahay, tallaabadeedana waa la qaadan doonaa haddii aan la idmo. Weliba si adag baa looga jawaabi doonaa. Waxaana idiin sheegahaya oon idinku bishaaraynhayaa, xitaa Soomaaliya hadday galaan dadka inaan looga hadhaynin liqataa. Xitaa Soomaaliya hadday galaan inaan looga hadhaynin. Qabiil ninka ku difaacahaya, kii Idoornimo ku difaacahaya, kii Soomaali ku difaacahaya, warashaxdu waa dhigan tahay. Anugu intaasaan idin dhihi, halkaana u dhaafi maayo. Taas waa midda. Laakiin halun baan dhihi, Idoorow ama faana ama Arab cabsi cabsida haya, shalay waxaad lahaydeen Gaarisi meel howlaana laga weeraraya, maantana waxaad leedihiin Ogaadeen baa nala dagaalamahaya. Anugu waxaan dhihi lahaa caqliba maydaan dhalan, waa idin aqaanaa, calooshaad ka fikirtaan, calooshana qurun iyo uus baa loogu tagaa. Waxaan idin dhihi lahaa Ogaadeen godob intaad ka raadinaysaan, Ogaadeen waa dagaalami jirteen, waxa idinku qaadan jirteena waad garanaysaan, heerka aad isla mari jirteenna waad garanaysaan, sida idinka adkaayeenna waad garanaysaan. Waxaan idin leeyahay arbay idiin fiican tahay dowladda iyo Itoobiya inaad dembiga saartaan oo abeed abeed ilaan Jaamac Dubadiyo waxbay soo qaadahayeen oo ka dhawaaqahayeen iyagoo miidiyaha kale dowladda Itoobiya aanu hoos fadhina, kilal gooni aanu noqonaynaa. Dagaalama Itoobiya, xabad ku rida, kilalka nagula dagaalama, naga qaata. Itoobiya languagekaasay fahmaysaa, ma fahmi kartaan, ma fahmi kartaan. Ya Itoobiya abeed nin dhahda wax ma siiso. Itoobiya ninka xabadsan ka gelisay wax siisaa. Maalinkii Ogaadaya loo dhiibay iyo reserve area lagu wareejiyey, labada waqti lagu kala wareejiyey, dadkii la dagaalamaya Itoobiya ku haystay Ogaadeenun bay ahaayeen. Dadkan hadda dhawaaqaya Etoobiyaan baa nahay iyo dir baa badan iyo ree hebel baa nahaydahaya, xaggay jiraadeen macaane? Waxaan maqlahayey oon meelaha ka maqlahayey madaxweynaha kilalka annaga nalaga dhigi. Waxay hayaan booliskiiba iyagu gacanta ku hayaan, ciidamadiiba gacanta ku hayaan, maamulkiiba gacanta ku hayaan. Simbalidaad xaggee jirtay? Reerkiina maxaa looga dhigi waayey? Maxaa lagugu dhiibi waayey booliska? Maxaa lagugu dhiibi waayey Liyu Booliska? Liyu Booliska maxaad u qoran weyday? Laandheeraan hoy, anaa waddanka u badan, waa adiga leh. Ogaadeen baa u badan baad leedahay, xaggee reerkiinu jiran baa qoratid? That means maxay caddaynaysaa? Daaqsin inaad ku timid oo waddanka aadan ku kalsoonayn, inaadan waddankana deganayn. Ma nin baa kaa celinayay? Maya. Dee way iska caddaa arrintu. Dhul ninkii lahaa baa ku dhintaa.
Ninkuu dhoofkiina meeluu ka dhawaaqaa. Sheekada Soomaaliya ka jirta ee khayrada ah ee ku qayli ku qabso ku qadimaysida Ogaadaya kama shaqaysa adar macaanay. Meeshan xabad baa taalla, xabad baa waddanka lagu qabsaday, Oran baa laga qabsaday, Etoobiya laga qabsaday. Dhulkaad artay ee sagaalka 11-ka gobol ee shidaal ku wada jiro rag baa ilaashanhaya. Laba option maadaamaad Soomaali tahay, daaqsin waa lagu ogol yahay. Nin kale oo aan reerka ahayn baan ka talin karin, nin kale oo aan reerka ahayn baan wax ka noqon karin, nin kale oo aan reerka ahayn baan ka hadli karin, nin kale oo aan reerka ahayn baan ciidan u noqon karin. Anaa hadda kuu sheegaya, liq biyo la'aan kulli hadalkaa isagaa Idorow. Laakiin wiilasha aadlaysay ee 35-ka ah, warnimayow, anugu been ma sheego. Islaam buu ka soo baxay, eedayey eedayey iyo kaba haddaadan madaxa ku soo qaadin. Jaamacadubad shalay Idoog soomaad ogeyn? Axmaaray futadiinna nageliya, idinkaan idin lahayne. Gabadhii dooro Habaryoonisoo rees wulo hoole baan dhegaystay shalayna. Waxaan dhegaystay mid Arabo hoole, abeed abeed Etoobiya, abeed abeed. Ya ma faanahayo, laakiin qofku languageka uu ku fahmayo inaad wax ugu sheegto waa khalad. Ya qofku languageka uu fahmayo inaad wax ugu sheegtaa sax ah. Qofku wuxuu fahmayaa simply waddankan ciidankiisa hadday qolob badan tahay, reerkiinu muxuu noqon waayey? Haddii maamulkeeda uu ragaysto, reerkiinu muxuu qabsan waayey? Simple as that. Waa haddaad Waddani tahay, waddankan aad leedahay oo majority aad sheegaysa aad ka tahay. Ya Dhulbaantaa shalay ku gumeeyey, maantana waa Ogaadeen baa ku gumeynaya. Ballanna waxaa liq hadalkaa liqniyo. Annagu dowlad baa nahay, ma degdegno, laablakacna waxa anagu kuma waxaysmo. Ciidan baad soo geliseen, tignikaad Soomaaliya soo geliseen ood gobolka keenteen. Inaad eeddaan oo adaa iilaha aad isdhahdaan oo Habana walay eedo oo Arab uu eedo oo Garxajis eedo, taa anaa kaa ballan qaadaya. Liq hadalkaa dakanadaada oo raagtay, maxaad igu aari weyday bay ku dhahday, maxaad iiga soo degdegtay, maxaad iiga raagtay kuma dhahday, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa. Hadalkaa taas inta aan kaga gudbo. Ceergaabo Soomaalidu maamaada markii dhoweydna waana idiin sheegay, warankaagu ninka uu galaa weedhaadu gashaa, shaagle laga baqay. Warsangeli nimanka la yidhaahdo, guryaha la isku soo sawirahayee ree hebel baale la lahaa waa Warsangeli ee Nuura Afcas iyo hebli iyo wax lagu qorqoran hayay. Ya Aasiya, inaadan arrintaa maba sii gelahayo. Anugu cidda soo dejisay Ingiriis inuu soo dejiyay waan ogahaye, maba sii gelahayo. Macna ima samaynayo because idoorku language-ku garanaya waa xabad. Taana waa aqaana, Ogaadan wuxuu yaqaanaba xabad baa jirta. Guryaha la isku sawirahayey ee ma gurigiinnii baa lalahaa ee la isku sawirahayay Warsangeli baa leh. Guriga la gubay ritaga baadida ah geel jiruu ruugga ka ureeye. Anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahay, Ogaadeen inuu raas ka saleeyay. Raadiyuhu sheegaya Shariif Laato jaajus waxaa la yidhaahdo, dabaqoodhi waxaa la yidhaahdo, nin shisheeya raaco dhan baa qaba rafaadkaa weeye. Ninku shisheeye markuu daba dhaqo, dhalashadu waxay tahay markuu garan waayo, marka uu diriri waayo ee caarkiisa iyo aqla iyo ubadkiisa iyo carruurtiisa iyo sharaftiisa uu ilaashan waayo, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Taasaa u dambaysa. Warsangeli naftay maadiyeen iyo door bay la hoos hordeen. Ka anaga anaa Warsangeli ah, anigaa Warsangeli ah, dagaal annagu ma rabno, nabadgelyaan rabnaa. Fadama hafadi waa lagu fadsiinin. Dagaalka Dhulbaanta uu ku gala Ceergaabo ee Naley Axmed ku galo, ya xaggeed ka mari? Bal adigu ii sheeg, bal xaggeed ka aadi? Ba guryahaaga soo saaka looma gubahayo. Haa, dagaalkuma aada gelin hadogow. Waay guryahaaga loo gubayaa? Kii gafuurka caddaa ee suldaanka sheegan hayey ee gubeeyey Warsangeli oo waxaan arkayay gurigiisii la gubahayay. Waay guryaha Dhulbaanta loo gubi waayey, guryaha Warsangelina loo gubahayaa? Because they knows Dhulbahanta inuuna godobtiisa seeraynin. Qof walba oo isku daya oo isku sawira guri Dhulbahante, adduunka maalinka la rogana ha noqoto inay xabadu ka dambayn oo gogiisa ku dhici buu ogyahay. Waa xaqiiqada dhabta aynu isu sheegno. Anigu hadalka ma barbaro. Geeska Afrika, Ingiriisku wuxuu ku maamaahaa, "If you need a peace, prepare war." Haddii aad nabadgelye rabto, waa inaad dagaal u diyaar garowdo. Laakiin haddaad dhahda oon anigu nabadgelyaan rabaa, Geeska Afrika caalamkamaba jirte. Adduunkii oo dhan baad waxaad aragtay ka dhacaye, waxaad aragtay baa adduunka ka dhacaye. Ma nin aan qorigiisa afkiisa ku joogin oon xoog laga cabsanin baa adduunka ku nool? Ya ma nin aan Geeska Afrika xabad ku joogin, khaasatan Soomaaliya, baa maanta ku noolaan kara? Maya. Adar xiniyahaaga miiska ma saaran kartaa? Haa. Wiilka Dhulbaanta waxaa la ogyahay inuu rag iska celin. Wiilka Dhulbaanta waxaa la ogyahay ninkii gurigiisa u dhowaaday inuu eedi. Wiilka Dhulbaanta waxaa loo xeer dhiganayaa Ceergaaba isagaa qabsan doona. Haddaad gurigiisa gubta, kaagu gubayaa, because you are nothing. Haweenkaa lagugu daray adiga. Ma dumaala naaguhu ninkay nolol ku dayshaane. Ninka caascaaska ee dhaandhaanka ah ee ninka la dhashay ee dumaashigeeda ee ay aqoonta u leedahay gabadhu ee ay raganimadiisa horey u soo aragtay iyo dadnimadiisa, maalinka ninkeedu dhinto, carruurta aynu isku hagaajisanno ku dumaala kama yeesho. Waana godoba arrintaa, waa laysku dhintaa oo gabadhii lama guursan karo intuu soo dhaho ilaa waa xila irmaanas bay gabadhu sidaa ku gabowdaa. Warsangeliyow, gunnimadu Ilaahay dadka kuma abuuree, isagaa qofka isgumeeye. Naftaada inaad ilaaliso, sharaftaada ilaalisana waxay ku jirtaa maskaxdaada iyo xooggaaga iyo xiniyahaaga. Wiil qori wata oo adiga kula mid ah, sidaad u dhimanaysa u dhimanaya, sidaad u barakacaysa u barakacahaya. Guryahaagii intaad uga carartay inaad nabaday dhahdo oo guryahaagii uu gubo, waa meesha ugu dambaysa qof biniaadama la gaadhsiiyo. Waa meesha ugu dambaysa xadka. Kuwa miidiyaha ku jira ee Warsangeliga ee meelaha ka dhadhawaaqa, annaga Warsangeli baa nala dhaha, labada wiil ee dhaandhaamada ee meelaha ka dhadhawaaqa, waxaan idin leeyahay, war dadka ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa markay baashu ka bacaad jiifto, raggu waa soo wada maraa, muwaafaqa la'aan raggu waa soo maraa. Dhulbaanta berigii ay ka jiiftay ee midnimo la'aantu ku jirtay, miidiyaha kamayna hadli jirin. Ninka raggaa taasaa lagu yaqaanaa, miidiyaha iskaga baxa. Ya kaftanku waa idinka xidhan yahay in adeer yuu furan yahay. Xiniyihiisa wiilka miiska saartay ee xabad intuu iidoor sanka ka geliyey guryihiisii oo ay haystaan ay ku dhicilaayihiin, adeerkaasa xiniyihiisa dhulka dhigta. War anigu hadalka ma barbaro, hadalka ma barbaro adeer. Yaa maxaad ku hadli markaad miidiyaha soo gasho? Guryahaagii baan haystaa oon la wareegay oon gubahayaa, yaa oo lagu leeyahay hebelow gurigaa maadaa lahaa, maxaad nagula hadli ood miidiyaha kaga hadli? Yaa maxaad ku hadli? Waxaad ku hadlaysa ma jiro. Miidiyaha kama hadleen anugu haddaan idinka, wallaahi baana juudheen. Adeer kafta kuwaa idinka xidhan yahay. Boqortooyadii Warsangeli ee horaay, haddii aad meelkaa maraysaan maanta, kaftanku waa idinka xidhan yahay. Wakhti kale iyo nooli kulante, wakhtiga aad soo akhara toostaan waad suuxsan tihiine, Ilaahay naftaa idinku soo celiye. Laakiin ogaada ee arrinta aad maanta samaynaysaan iyo magaca maanta meesha uu idiin marahayo, ilmihiinnu ilmaha lama kaftami karo. Laxaaq taariikhda geliya, idinkuna ragga lama kaftami kartaan. Haddii aad xila irmaanays noqonaysaan ood naagaha keli aad ka dhalaysaanna, waa another case, idinka idiin taallaa. War hadallada barhwaadada badhna waa iska daaraan. War anugu idiin sheegay caqligayga wixii ku jira iyo maskaxdayda intuujiye Warsangeliyo, taana intaasaan kaga gudbay. Waan idin salaamayaa Soomaali Maxamedey. Isha ku haya ogaada iyo isha ku haya iidoor iyo iswaalkiisa, isha ku haya arrintaa igala waraya haddii aan laydmo. Yaa Before iyo after baan sugaynaa haddii aan laydmo. Halkaasay inoo taagan tahay. Aad baan idiin salaamahayaa, waad mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum kulligiin.